Jiif Caaqil Maxamed Cawad Faarax oo ka mid ah cuqaasha gobolka Sanaag oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa ugu horreynba ka hadlay xaaladda nabadgelyada ee gobolkaasi Sanaag, waxaana uu hambaliyeeyey Jiif Caaqilku ergadii nabadeynta Ceelaf Weyn sidii ay ugu guulaysteen soo afjaridii shaqaaqadii Ceelaf Weyn. Waxaana uu sidoo kale uu ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Ceeryaan oo uu sheegay inay meel fiican marayso.
Waxaana halka iyana hambalyo iyo mahadnaq aan la koobi karin uu uga dirayaa culimaauddiinkii, waayeelkii, salaadiintii, waxgaradkii Somaliland oo dhammaantood ka soo qayb galay hawsha nabadeynta, dadkaas oo badan iska saaray oo Ceelaf Weyn muddo uu joogay inay hawshaa qabta iyaga iyo dowladda waxaba wixii ka howlgalay Ceelaf Weynna waxaan u dirayaa iyana hambalyo iyo salaan. Waxaana leeyahay Ilaahay haydinku daro miisaankiina xasanaadka. Hawshaa Ceelaf Weynna meel fiican bay maray oo nabadgelyadeedii aad iyo aad bay u taam noqotay. Insha Allahu Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa, kolley meel bini aadan joogo dhacdhac lagama waaye, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa iyadana inuu nabadgelyada inoo adkeeyo. Hawshii nabadgelyadii Ceergaabo waa laga heshiiyey badankoodii, hawlihii Ceeryaan waa loo joogaa, waayeelo iyo salaadiin iyo cuqaal iyo boqoraa u jooga, hawshoodiina way ka ballameen, meel fiicanna way maray. Howlaha nabadgelyaduna aad bay u fiican yihiin.
Jiif Caaqil Maxamed Cawad Faarax oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay arrinta Korneel Care oo uu sheegay inay tahay farsamo dowladda u taalla sidii loo wajahi lahaa.
Oyinka bariga anigu hal wax baan u arkaa inay hadheen. Waxaa hadhay waxaan u arkaa ciidamadan halkan ee Caare, Korneyl Caare ee halkaa degey, kuwaana waxaan u arkaa inay tahay farsamo dowladda u taalla. Waxaana soo jeedin lahaa in barnaamij nabadgeliyo lagu soo celiyo ciidanka oo balwaanwaan iyo wadahadal iyo, waayo dagaal faa'iide male, dagaal faa'iide male. Dagaalku waa waxa ugu dambeeya ee bini aadanku, waa halka ugu dambeeya. Waxaan halkaana odhan lahaa dowladda si loo soo aftaro xurgufahan bariga iyo dhibaatooyinka bariga ka jira iyo nabadgelyo darrada bariga, waxaan dowladda u soo jeedin lahaa in hawshii ciidankaa sidii loola hadli lahaa iyo sidii waanwaan wax loogu soo celin lahaa in dowladdu ka howlgasho.
Ugu dambayntiina Jiif Caaqil Maxamed Cawad Faarax waxa uu taageeray go'aankii madaxweynaha Somaliland ee ku aadanaa soo celinta hantida dowladda.
Waxaana halka taageero mug iyo miisaanle uga soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aankii uu ku soo celiyey haamaha iyo garoonnada. Waxaana leeyahay madaxweyne, waa in waxa dowladda iyo waxa shicibku ay kala socnaadaan waa wax muhima, dowladnimadana waa rukumadeeda, waana kugu hambalyeynaynaa dhammaan wixii dowladdu leedahay ee gacanta dowladda ka maqan, waxaanu kugu taageeraynaa inaad dib soo celiso.
Waa Maxamed Gumburi, Ariel TV, magaalada Ceerigaabo.